Wasiir, Abiy haddii uu inta diyaarad soo qaato oo uu Somaliland kasoo dego ama Hargeysa kasoo dego, ma jirtaa horta inta uusan soo degin awood aan hawadeena ugu celi karno? Haddii uu soo degase, consequenceska ka dhalan karo?
Walaaca jira wuxuu ahaa in la ogaa ama dowladdu ay ka warhaysay heshiiska madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay wada galeen. Marka arrinta
Oo ay soo saartay madaxweynaha waxaa ka caddaa, Leyla, in aysan wax shaqo ku lahayn waxa dhacay, laakiin aniga jeclaatayda hadday tahay in la caddeeyo kulankii Jabuuti ka dhacay iyo wixii lagu wada hadlay.
Sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi oo la xiriirtay inuu markasta isku dayay inuu xaalad cusub abuuro si uu u helo jaanis uu kusii joogo meesha.
Dadka waxa dareenkooda lagu kiciyo, dadka waxa lagu soo jeediyo, halista lagu tuso, cadowgooga loogu bidhaamiyo.
Runtii waxaan rabaa inaan horta hoosta ka xariiqo ereygii ugu dambeeyey ama hadalladii ugu dambeeyey uu dhahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah arrintan waa inay noo noqotaa dhammaanteen wake up call. Waxaa caddaatay in intelligence serviceskeenna iyo galgalka diblomaasiyaddeennu ay tahay runtii wax aan jirin, oo arrintanu ay ina tustay. Marka innagoo aan cidna aan maanta oo aysan maalinteedii ahayn aan cidna criticize garaynayn, laakiin arrintuna waxay noo noqotay wake up call. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka iyo wasiirka, weliba wasiirka oo dhahay waxaanu hadda waxaanu ku jirnaa buu dhahay mar dhaweyd, si aan anigu u fahmay, ilaahuu farqi noo bixi arrin ah oo ah maanta warqad baan soo saarnay, arrintii publicly waa kasoo horjeesanay, ambassadorkeenii dib baan ugu yeedhanay, warqado complaints aan u qoraynaa international mechanismska, laakiinse intaa waxay ka dambeeya waxaanu eegi doonaa sida waxa ka soo baxa intaa kadibna markaasaanu halkaa kasii ambaqaadi doonaa, halkaa kaga tala qaadan doonaa ama aanu kaga wajihi doonaa wixii halkaa kasoo baxa. Runtii ma saasaa ma anaa khaldan mise saasaan u fahmay oo go'aankeenu maanta waxaa weeye inaynaan waxba inoo qorshaysnayn? Hadduusan noo qorshaysnaynna, Abi Axmed waxa uu sameeyey aniga saan u arko, Abi Axmed warkiisu wuu cadyahay, wuu soo dagaal tegey, dharkuu bannaanka soo dhigtay, warkiisu waa cadyahay inuu undermine gareeyo sovereigntyga Soomaaliyeed. Marka waxyaalaha aynu xeerinayno, ma xeeristaas ma awooddaradeenna ayaa waxay na baday inaynu wax kasta aynu xeerino oo aynu xeerin karno, oo ah tan ugu yar oo ah in diblomaasigoodii ugu sarreeyey oo ambassadorkoodii maanta inaynaan dirin. Waa waxyaalaha ugu yar intaynu xeerinayn, air space iyo economic blockade iyo waxaasoo dhan ba inagaan gaadhinba, iyo withdrawal of Ethiopian troops inaan dhulka Soomaaliya laga saaray, inaga intaasoo dhan ba gaadhinba. Halka awoodeen waxaynu kusoo biyo shubannay, bal waynu eegi doonaa waxa ay dhasho waxa aanu sheegnay, kadibna markaasaynu ku samaynaynaa decision. Marka waxaan rabaa xildhibaanka iyo inaan weydiiyo wasiirka wax concrete oo maanta runtii qalbiga noo qaboojiya oo dowladdeena u qorshaysan ma jirtaa? Raalli ahaada.
Waa maasanta Aadan. Waxaan siinaynaa Maxamed Ibraahim aan siinaynaa, waa wada waa qaadanaynaa, markaasaan dadka waan isku wada qaadanahay. Maxamed Aadan, Maxamed Ibrahim, soo dhow saaxib. Maxamed, mute-ka ka bax.
Waan dhowahay, way maqlaysaan?
Go ahead.
Maasha Allah, horta Camey iyo Member, horta aad iyo aad baa umahadsantihiin doodan quruxda badan oo mar kasta samaysaan. Mas-uuliyiintana waan salaamay, qof kastaba darajadiisaan ku salaamay. Horta anuu Hargeysaan ku dhashay. Muuse wuxuu sameeyey maanta waa khatar bay ku tahay Somaliland oo dhan, because Ethiopia ma jirto meelay gashay oo ay ka baxday, waa haddii dagaal laga saarin mooyaane. The only way Ethiopia loo saaro waa dagaal, Eritrea, Muqdisho waktigii. Marka horta arrintani waa khatar. Muusena ciidan iyo ma hayo capacity hadhow uga saaro. 50 sano hadduu saxeexo ma hayo. Marka arrintani waxay u tahay isaga campaign siyaasadeed. Laascaanood buu kusoo gubtay politically. Marka tani waa life raft ayaan ugu arkaa. Su-aashayda haddaan u gudbo oo mas-uuliyiintan weydiiyo, horta arrintani waxay mar kastaba daloolku ka imanaya reconciliation. Marka arrintani waxaan dhacay waa symptom. Beritoole Garoowe tegi karaan, beritoole Kismaayo tegi karaan.
Markaas si arrintan reconciliationka loo soo xidho, Soomaali dowladda maxaa u qorshaysan? Wadahadal baa bilaabmay, laakiin wadahadal dee siduu u bilaabma mar kasta waa si yaroo fududoo oo maaragtay very soft ah. Laakiin arrintan si loo soo afjaro, innaga siyaasaddeena reconciliationka goormaynu soo afjaraynaa? Because arrintaasaa dhibaatada keentay.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Labadan su'aal, su'aal kale ku daraynaa, xildhibaan, san saddex u wada qaadano oo dadkana su'aalaha public su'aalaha aan waha qabtino. Waxaan siinaynaa Leyla Ugbad.
Waa mahadsantahay, Camey. Waa idin salaamay mimbar iyo tiimka halkan ku wada jira, xildhibaanada iyo wasiirada sidoo kale waa salaamay. Waxaan rabay walaaca dadka ay qabaan inaan wax yar ka dhaho, kadibna su'aal aan sii raacsado. Horta arrintii dhacday shalay waxaan u maleynayaa dad badan xala ma aysan seexaninoo waa hadalhaynta aaday u badatay, banaanbaxna iyana waa ay jireen. Taa marka laga tago, dadku waxay filanayeen in dowladdu ay ka dhiidhiso arrintii dhacday, sidoo kalena war dadka qancin kara ay soo saarto. Laakiin maanta markaa arkay war saxaafadeedada, xoogaa sida dadkii horeba ay sheegeen jilaaca ka muuqday. Marka si loo fiiriyo, laakiin diblomaasiyadda xoogaa in wax la xeeriyo, dowladduna aysan degdegin, waa wax lagu raaci karo. Arrinta kale ee magaalada ku jirta waxay ahayd in dowladdu ay ogeyd.
Leyla, su'aal ma aadina, maad comments way bateene, adoo mahadsan walaasha.
Waan wadaa. Marka wasiirka ma huba inuu ku jiro, laakiin xildhibaanka sidoo kale ka jawaabi karaa. Walaaca jira wuxuu ahaa in la ogaa ama dowladdu ay ka warhaysay heshiiska madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya ay wada galeen. Marka arrintaas ma wax laga jawaabi karaa ah mise waa wax hadalhayn uun isaga eg? Waa mahadsantihin.
Xildhibaan, haye, saddexdaa su'aal.
Tan u dambaysa ka bilaabo, dowladda inaysan ogeyn maanta caddaysaba oo ay soo saartay madaxweynaha waxaa ka caddaa, Leyla, in aysan wax shaqo ku lahayn waxa dhacay. Laakiin aniga jeclaatayda hadday tahay in la caddeeyo kulankii Jabuuti ka dhacay iyo wixii lagu wada hadlay iyo Muuse ballanta uga baxay, in dadka loo caddeeyo way fiicnaad. Iyo sidoo hadda wasiirka uu sheegay inuu khiyaanay ballantii odayaasha oo la galay madaxweyneyaasha ah, in la sheego way habbooneed si mugdiga iyo shakiga oo u baxo. Laakiin ani ma aaminsani in ay wax ka ogeen dowladda Soomaaliya. Anigana dad madaxweynaha si gaar ah uga brief garay arrintaasaan aan ka mid ahaa. Marka ma filaayo hadda marna in ay dowladda Soomaaliya ogeed, laakiin in la caddeeyo way fiicnaad si uu shakiga iyo mugdiga u baxo. Su'aasha reconciliationka ee Maxamed Ibrahim, reconciliationka yaa loo sameynaa? Aniga kolleyto doodaan qabaa jiro oon fagaarayaashan aan dhigo. Soomaali waxa qarribee meeshaan dhigay waa political elitekeeda, ama ha la dhaho ama horweyn ha la dhaho ama dadka uun siyaasadda hadda ka cirbixiya ee hogaamiya. Anigu aan iska rabaynin waaye waxa fashilka haysta Soomaali maanta maaha shacabkeeda, waa dad firfircoon, waa dad karti leh, waa dad isjecel, waa dad isguursada, waa dad wada dhaqma, waa dad ganacsigooda isku furan yahay, waa dad aqoontooda waxbarashadooda isku furan tahay, waa dad aan dadka la qabin Soomaalida. Laakiin waxa fashilan oo levelka ama maanta adduunka uu marayo iyo challengeska iyo taxadiyaadka adduunka hadda oo u socdoo ah inaadan tabartaada keliya ay ku bixi karto oo international order maanta laisku hadlay kara uusan jirinin, cid kuu soo imaanayso. Oo markii doodii aan wada waxay ahayd Maraykankiisu uga awooddii ugu weyneed uga guuray oo hadda uu u aaday pivot to Asia regionka, waxaa loo reebay dowlado predators oo waxay rabaan kaa samey. Saas daraaddeed dadkeena elite-ka up to challengeskan haystana ma aha, xaaladda aan ku sugannahayna ma aha. Meeshii la rabay dadka Soomaaliyeed strengthiga ay leeyihiin, meeshay awoodda ku leeyihiin in la kobciyo, meesha ay nuqsaanta ku leeyihiin ee dacfiga ka yihiin ee ka taag daran yihiin laga kabo, aa cagsiga la yeelaya. Waxaa la daciifinayaa meesha awoodda ku lahayn. Waxaan aanan ka kaluumaysanaa oo ka calowsanaa dadka meeshay ku nuglaayeen oo ah caadifada in la kiciyo, qabiilka, dareenka iyo shucuurta in lagu cayaaro dadka oo uu leeyahay, iyo dee qabka sidiisaba qofka Soomaaliga dee hadda aniga adig qab isku leenahay, dad kale qab uma yeelan karno. Marka qabka annaga aan isku haysanay in la kala leexiyo La samey lahaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay waxa reconciliationka u baahan, waxa aragtida fog u baahan, waxa mas'uuliyadda u baahan, waxa xilkasnimada u baahan waa political elite-ka waay. Ay gartaan inay waasiciyaan inta ay wax ka arki karaan, inay waasiciyaan teendhadooda, inay waasiciyaan aragtidooda, inay waasiciyaan hiraalka ay u hayaan dadkan iyo halista ay ka badbaadinayaan, inay dadka u sawiraan. Maanta saa la ogtihiinba, markaan la dagaalamayna Ethiopia 77 iyo 64 iyo dadka waxa dareenkooda lagu kiciyo, dadka waxa lagu soo jeediyo, halista lagu tuso, cadowgooga loogu bidhaamiyo. Aniga anagoo guriga aan ku dhashay joogo ayaa la ibaraya cadow ii ah. Waxa ibarana waxay ahayd suugaanta Soomaalida ay ahayd. Xooggeeda wuxuu ka imaanaya waxay ahayd gobollada waqooyi. Maanta aniga ma arko abwaan ka soo jeeda Somaliland oo Somaliland u haysa, ma arag, ama fan u sameeyey ama muusig u sameeyey ama wax qaran Somaliland yidhaahda u haysa ma jirin. Laakiin kulligood waxay u haysayeen waxay ahayd ay waktigooda iyo caqligooda iyo juhdigooda iyo suugaantooda geliya, waxay ahayd qarankii Soomaaliya u ahaa. Maanta annaga waxaan u baahannahay, sida wasiir markii sheegay Cabdiraxmaan ayaa u malaynaya, berri inay culammada masaajidda ka wada hadlaan, dhaqanka iyo suugaanta in la dhaqaajiyo, dadka wax wasiilo kastoo dadka lagu gaari karo oo communication strategy ah dowladda inay aabashaa la rabaa. Walaalayaal, aniga waxaan dhahayaa idinka meesha ku jira elite ka mid tihiin iyo kuwa annagoo kaleeta, haddaanan maanta up to the responsibilityga eliteka ay noqon waayaan, Soomaaliya waxaa loo yaabaa in ay gasho meel hadda aysan kasoo kici karin. Aniga dadka cabsida qaba ma ahi, dadka waxaan ahay futureka Soomaaliya ka qaba aaminaadda iyo kalsoonida weyn ka qabaanahay, laakiin waxaan aad uga murugoodaa dhaqanka dadka eliteka aniga aan ka mid ahay. Reconciliationka wax u baahan, waxa dib heshiinta u baahan, waxa aragtida u baahan, waxa inay ilmo ka biishaan, ay ka danaystaan, ay ka taajiraan siyaasadda u baahan aan ahayn, waa dadka eliteka ah.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan. Runtii waa qodobo aad iyo aad muhiim u ah. Waqtigu aad isku guraayo, su'aalahana waa iska soo gaabin doonaa. Marka qaybta su'aalahan u gudbaynaa. Waxaan jeclaan lahay akhyaarta, waxaan ka codsanayaa su'aalaha heli doona su'aaluhu inaysan soo laalaabanin, oo haddii su'aal maxaan ku dhahay hore looga jawaabo aa aragto aysan kaa noqonin inaad su'aal weydiiso, laakiin su'aashaadu inay tahay su'aal oo de sax ah, macquulana. Marka waxaan siin doonaa saddex qofood kaleeto. Waxaan ku bilaabaynaa, maxaan ku dhahay, Xildhibaan Ayuub oo meesha ku jiro, Zaki Ismaaciil iyo waxaan siin doonaa Cabdirashiid. Saddexdaas qofoodaan siin doonaa. Kadibna waxaan qaadan doonaa gacanta saddexaad hadduu laa yidhahdo xildhibaan wasiir Cali Balcadna uu mar kaleeto noogu soo laabtay. Marka saddexdaas qofood sidaa u kala qaata, Xildhibaan Ayuub iyo Zaki Ismaaciil iyo Cabdirashiid. Xildhibaan Ayuub.
Asalaamu calaykum. In la maqlaan filaya aynta iyo team member iyo ii sheeg cami. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaanka aada u mahadsan yahay runtii. Intaan kasoo gaaray qodobo badan oo ka hadlan aada u dhegeystay. Sidoo kale wasiir Cali Balcad iyo saaxiibada kale ee commentiga ka bixiyey. Runtii culeysyadan jira ee dadka uu sida gaarka u saameynayo ayaan qayb ka ahaa siyaasiyiinta deegaankaas kasoo jeeda ee federaalka joogta. Saad ka warqabtaan, arrintan dhacday waa arrin jariska xornimo ah ama uu u bareeray ninkaas waqtigiisa dhammaaday. Sida ka muuqatay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool wixii ka dambeeyey, isku dayo badan buu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi oo la xiriirtay inuu markasta isku dayay inuu xaalad cusub abuuro si uu u helo jaanis uu kusii joogo meesha. Marka waxaa u dambeysay arrintii dagaaladii lasoo abaabulay beeleedka in loo bedelo dagaalkii Somaliland iyo ka dhexeeyey SSC. Kii waa ka warqabtaan oo waa socon waayey ilaa mar dambe la isku dayey oo tiro dhowr jeer fashilmay, ilaa hadda uu istaagay. Runtii dadkii labada dhinacba ay fahmeen inuu dagaal siyaasadeed ahaa, laakiin qafiskii doorashadii ay dadkii qabiilkii ama hogaamiyaashii siyaasadda ama dhaqankii beesha Habar Jeclaa heshiisyadii uu la galay waqtiga oo yaraa in la fuliyo darteed, markasta wuxuu isku dayey inuu waddo kale haddana dadkii u leexiyo dadkii gudaha joogay. Waxaa ka mid ah waxyaabihii uu sameeyey in layska hor keeno dadkii gobolka Awdal wada degnaa ee beelihii Gadabursiya Ciise, in laystuso ayagana colaad dhexdooda laga abuuro. Marka tiina dadkii meesha joogay ee deegaanka u dhashay ama eliitkooda ahaa ama aqoon-yahankooda ahaa ama siyaasiyiintooda ahaa mar kale ayadiina waa fahmeen. Marka waxaa muuqatay intaas dhowrkaas isku dayay markii ay dhaceen fashilmeen.
In uu Muuse ku soo aruuray inuu Hargeysa joogo, uu dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo dibadeed uu raadiyo. Waxaa muuqatay in arrintii wadahadallada uu soo dhoweeyey. Aniga waxaan ku jira dad qaba aragti ah Muuse kama daacad ahaa, laakiin Janis wuxuu ku raadinayaa dhaqdhaqaaq dibadeed si uu u helo qolo kaloo gacanta u taagta. Marka waxaa muuqatay markii Jabuuti la joogay, Muuse wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu joogay Addis Ababa, wuxuu diyaarinayay shirkan, waa xogaha gadaal ka soo baxay. Laakiin annaga dadka Soomaaliyeed iyo dadkii qiimeynaya wadahadallada waxay ku qiimeynayeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland soo dirtay oo sidoo hore way ka dabacdeen. Marka inuu Muuse kaarkii saartay ahaa xal kale uu xukunka ku joogi karo inuusan arkin, uu istusay mar haddii aad Ethiopian saldhig siiso oo intaasoo kuna askari gudaha soo geliyaan, bilow kaaga fududaataa inay xukunka maalmo sii joogtaa oo ciidamo lagu tababaraa xerahaas, xerooyinka ay soo degeen, hub lagu siiyo, aad meesha ku haysato. Waxa uu sameeyey waxay u muuqatay arrin uu u bareerayay risigaas. Aniga waxay ii muuqata dadka qabaan ku jira aragtida ah in ay Muuse marka laga tago Itoobiyaanka inay jiraan gacmo saddexaad, sababtoo Itoobiyaanka space ama awood ay ku dhaqaaqdo ciidamadaas iyo saldhigyo iyo dekada inay samaysato oo maanta sharciyadba uma helayso oo bangi ama dowlad adduunka ka mida inay u timaado dekedana ku maalgelinayna, sababtoo ah dekeda ay sharci u helayaan ma aha ama sharci iyo heshiis ay ku haystaan. Marka qolo
Xildhibaane, waqti adoo mahadsan, waqtiga noo beeqaamay, waa dhaafnay xadkii loogu talagalay.
waqtigan soo koobayaa. Marka aniga waxaan qabaa aragti ah dadka in lala hadlo, dadkii dowladda si toos inay wada hadlaan, dadka goboladaas ka soo jeeda ama waqooyi jooga in luuqadda ka imaanaysa dowladda Soomaaliya. Runtii maanta jawaabihii deg deg ahaa ee Xamar ka dhacay, dadkii Soomaaliyeed xitaa kuwii Itoobiya gudaheeda degnaa farxad badan bay ka heleen, hadday noqoto khudbaddii madaxweynaha, go'aanadii golaha wasiirada ka soo baxay, hadalkii ra'iisul wasaaraha, baarlamaankii, musharaxiinta madaxweyneyaashii, go'aanadii arrintan ay ka qaateen. Marka aniga waxaan qabaa dadaalada diblomaasiyadda hadda aan ka hadlayno oo kale inaysan noqon wax public looga hadlay, noqoto dowladda shaqada ee wadato oo joogtada ah, ayadana u gaarka ah. Qodobka saddexaad ee ugu dambeysaan rabo inaan ku soo gabagabay waxay tahay, waxaan u baahannahay ciidamadii Soomaalida ee ciidamadan bedeli lahaa, ama kuwa hadda jooga ha noqdaan Itoobiyaanka ama kuwa AMISOM ha noqda, in ciidamadii Soomaaliyeedna dib u habeentooda iyo dhismahooda aada looga shaqeeyo, xarumaha daraasaadka ama dalkeena cilmi baaristana in la xoojiyo oo dhacdooyinkan intaysan dhicin ka hor aada uga shaqeeya, dadka gudaha joogay, waqooyi joogay, siyaasiyiinta ah ee aqoon-yahanka ahna in xiriiro lala sameeyo oo lala hadlo oo fikirkooda iyo taladoodana la xoojiyo. Marka aad aan u salaamaa saaxiibada meeshan ku jiro. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Marka nima aan soo koobno su'aalaha, waqtiga wasiirka iyo waqtiga xildhibaanka aad u dee su'aalo inaan weydiino aan ugu talagalnay. Marka Zaki iyo Cabdirashiid iyo Maxamed. Let's go, Zaki.
Bismillahi rahmaani raxiim. Cami, waa mahadsan tahay. Madasha dhammaan waa salaamaya asxaabta ku jirto. Su'aalo koobanaan rabaa hal mar inaan soo jeediyo. Su'aasha koowaad waxay tahay Xildhibaan Cabdiraxmaan aan weydiina. Marka ugu horeyso, Abiy inuu dekedaheyna iyo dekedaha Soomaaliya overall inuu ku wareegsado waxaa sabab u ahayd Imaaraadka sheerka ay ka siiyeen dekedii Berbera. Sidaan ognahana Imaaraadka hadda dekadyaha kale oo wadanka ku yaalo ay waxay ku yihiin ay shaqo ka hayaan. Suurtagal ma taha marka inaad dib u cusboonaysiisiin qaraarkii ay baarlamaanka u gudbiyeen madaxweynihii hore ee weli aan la saxiixin oo ahay Imaaraadka dekedaha looga mamnuucay? Taas waa tan koowaad. Tan labaad oo aan rabo wasiirka inaan weydiiyo waxay tahay, inta badan waxaa laga dhawaajiyey Abiy inuu yahay nin qar iska tuur ah, colaado badan iyo dhibaatooyin badan oo gudaha ka haysan oo waxaan dhan oo ku qarinayo. Wasiir, Abiy haddii uu inta diyaarad soo qaato oo uu Somaliland ka soo dego ama Hargeysa ka soo dego, ma jirtaa horta inta uusan soo degin awood aan hawadeena uga celin karno? Haddii uu soo degase, consequenceska ka dhalan karo waddan sovereigntygiisa haddaba lagu xadgudbay, waxa hadda uu sameeyey Abiy, Yusuf Garaad ayaa Ambassador Yusuf Garaad aa cabiray, wuxuu yidhi waa wax u dhigma dagaal oo kale, waddan la soo weeraro la qabsado kale. Marka
Waa mahadsantahay. Su'aasha waa cadda aan Zaki.
ninka marka intaas sameeyey waxa laga yeeli karo, ma awoodnaa inaan hawada ka celino? Ma awoodnaa inaan sameeyo? Tan afraad waxay tahay, tan saddexaad waxay tahay haddaatan.
Waa Zaki, Zaki.
Okay, hay, intaasan ku soo koobay.
Haye, Maxamed Maxamuud Cantooba, soo dhawow walaalkay. Su'aalaha aan wada qaadano. Comments caawa waa badnaayeen, marka akhyaarta waqtigana siisa, waqtigooda aan ka faa'iidaysano. Maxamed, soo dhawow.
Muuda ku jirtaa. Cabdinuur, soo dhow adiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cami, waa ku salaamay wasiirka iyo xildhibaanka iyo dhammaan asxaabta meesha ku jirtana waa salaamay. Su'aal deg deg ahaan qabaa, waxaana u qabaa wasiirka iyo xildhibaankaba. Mudanayaal, waxaan ognahay 15kii sano ee la soo dhaafay eliitka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa ay iibinayeen ama Soomaalida ka iibinayeen narrative ah Itoobiyadii hore ee cadowga nala ahayd ma jirto, Itoobiya cusubaa soo baxnay oo aan walaalanahay oo aan saaxiibanahay oo aan aamini karno. Xukuumadday tan ka horreysa waan ogeyn inay brother Abi wax lamida mashruuca keentay. Tii ka sii horreysa Xasan Sheekh inay Jigjiga tagtay oo ay dhahday reer Jigjiga waa Etoobiyaan, hadda kadibna maaragtay nama sheegi karaan dadka maaragtay ONLF oo halkaas ka dagaalamana waa argagixiso. Narrative noocaasa la iibiyey, muddo badan iibsamaysay. Haatan caawa waxaan aragnaa in Etoobiya wixii oo dhan ay ka soo tagtay ee ay kuwii aan haysanay ee maaragtay labadii gobol ahayd gobol ka mida nagu haysato. Going forward, marka narrativekaas maxaa laga yeelayaa? Waa narrative dad badan oo Soomaaliyeed la qaadsiiyey, laakiin caawa aan consequenceskiisii ama wixii ka dhashaana u jeedno. Marka anigoo ku dheeraan su'aashaas rabaa inaan labada mudanan weydiiyo. Aad iyo aad umahadsan.
Straightforward question, su'aal fiican. Ibrahim, Dr. Ibrahim. Okay, Otto Saciid.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay Camay iyo inta kuwada jirto oo dhan, xildhibaanka iyo wasiirka o dhan. Su-aasha toosaan rabaa inaan u abaaro. Su-aasha waxay tahay, waxaynu ka socotaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu wax ka yiraahdo intuu ka aqoon, intuu ka ogsoon yahay. Sanadkii la soo dhaafay dowladda Soomaaliya waxay ku tallaabsatay guulo badan oo aan wada ogsoonahay dhammaanteena. Ma rabo inaan wada carbaabo, qof walbuu og yahay. Ma la dhihi karaa Etoobiya iyadoo ay ilka aragtay in Soomaaliya hore u dhaqaaqaysa inay rabto inay lugaha ka goyso? Midda kaleeto aan raba inaan ku daro waxay tahay, Etoobiya muddo badan ay nagu dhex jirtay, way nagu dhex almiitaysay, fursad ayay ka dhex aragtay inay Soomaaliya dhexdeeda wax ka dhex samayn karto. Iyadana ma las dhihi karaa dagaalka ay noo adeegsatayna, ma la dhihi karaa qaab oo proxy war oo micnaha ay rabto inay Soomaalida iyo dadkeeda isku keen, micnaha isku weji gubto ay tahay? Intaasaan raba inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan weydiiyo. Waana mahadsantihi.
Waa mahadsantihiin. Su'aalaha intaasaan kusoo koobaynaa. Wasiirkaan siinaynaa. Wasiir, su-aasha Cabdinuur iyo su-aalihii kale.
Amey, can you repeat that question?
Su-aasha Cabdinuur ahayd, wuxuu yidhi eliitka Soomaalida muddo 15 sano waxay gadayeen in Etoobiyadan Etoobiya cusub tahay, dowladdan hadda
Waa gartay. Sideedaba cadow joogtaa ma jiro, saaxiib joogtaana ma jiro. Marka Etoobiya dee dabcan dee 700 sano ku dhawaad yahay Etoobiya horta dagaal toos uu naga dhexeeyey. Adiga wixii ka dambeeyey sanadkii 2010 wixii ka dambeeyeyna siyaabo kala duwan baa mar walba macaamil oo la lahayn. Annaguna dee xaalad waxaa ku jirnay aad u adag ku jirnay oo waddan kala dhantaalan aan ahayn oo aan sidii loo baahna aan isku haysan. Dabcan mar walba foojignaan waa jirtaa oo marka la leeyahay Etoobiya Itoobiyada hore maaha, macnaheedu maaha mataqaanaa inaanan xumaanta dhinaciisa ka imaan karin maaha oo laisku dhiibo macnaheedu maaha. Annagu mar walba foojignaantaas waa ka qabnaa.
Anigu ugu baaqaya dowladda Soomaaliya, idinkaa dalkan xukuma Soomaaliya.
Waa la isku dayaayay in si un mataqaanaa dhibka loo yareeyo. Sideedaba siyaasaddu, diblomaasiyaddu macnaheedu waxaa waaye in challenge-ga iyo dhibka la yareeyo, laakiin mar walba foojignaan waa jirtaa hadda, waana jiri doontaa hadduu Ilaah yaraa.
Cami, haddaan qaato arrinta su-aashaas aan Cali raaciyo wasiirka, Etoobiya isma bedesho, danteedana isma bedesho. Waxa isbedelo waa annaga, sababtoo ayada masaalixdeeda istiraatiijiga ama danteeda istiraatiijiga way garanaysaa. Waa dowlad landlocked ah oo 120 milyan ah. Waxay raadinaysa waa bad, waxay kaloo raadinaysaa waa hegemony. Hegemony af Soomaaliga waxaa ugu dhow iyada inay awoodda gobolka ay tahay. Intaas waa waxay ka tahay Etoobiya consistent, wax ay ogtay ka tahay. Laakiin waxa isbedela waa annaga, dadkeena waay. Waxayna isku bedelaa Etoobiya kowa hospitality fiican tahay. Dadkeeda madaxda ah markaad qaabilayso waxay kula hadlayaan sidii inaad tihiin dad walaalo ah.
Boqorkii Najaashi oo kale kula hadlayaan kulligood. Markay kula hadlayaan, diblomaasiyad tababaran iyo kaadir diblomaasi awood lena waa leeyihiin, waxayna karti u leeyihiin inay madaxdeenna ay manipulate gareeyaan. Tusaale yaraan idin sheegay: habeenkii la doortay madaxweyne Sheekh Shariif, habeenkii ku xigay ayaan u duulnay Addis Ababa. Meles Zenawi wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay madaxda isbahaysiga dad kooban inaan ka arko. TFG isbahaysigaan wada ahayn markaas, ma rabo TFG, waa isnaqaanaa, raggaan cusubaan rabaa inaan arko. Isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee hadda Abiy oo dagaal ku jira, Seyoum Mesfin, iyo taliyaha nabad sugidda ku-xigeenkiisaan qaabilnay. Marka waxaan rabaa waxaan kaga sheegay Meles Zenawi hadalkuu yidhi. Wuxuu yidhi, annaga Soomaaliya waxaa isoo gacan qabatay oo isoo garab istaagtay oo halgankaygii TPLF soo garab istaagtay. 93dii isku dayay shirna u qabto oo dib heshiisiin ah, waa ka mira dhali waayey. Wuxuu yidhi, kabacdi dalkii wuxuu iska noqday warlord, waxaa ka dilaacay ururo diimeed. Cidaan ammaankeena ku hadlayno oo dowladda la macaamilin waa weyn. Waxaan ku qasbanaanay saa ururo diimeeda, weliba ururka Al-Itixaad aad u magac dhabay, saan uga hortagno inaan warlordka proxy u isticmaalno, wakiilo aan ka dhigano. Madaxweyne, wuxuu yidhi, adiga markaad soo baxday waa isfahmi weyne, waxaad hogaaminaysa maxkamadda islaamiga ah. Ma aaminsan u dhahay baarlamaanka u doorta Jabuuti keliya inaa matasho ee nin haysta sharciyaddii legitimacyga shacabka Soomaaliyeed inaad taan aaminsan ogeyn. Wuxuu yidhi, dadka Soomaaliyeed waa dacayad badan yihiin, waxaa disaba loo tegey wasaarihii iyo wasiiradii lasoo dhiibaya dhihi doonaan. Soomaalida aadan oo aqaana aniga dhaqankeedaba. Wuxuu yidhi, agaasim waaxid Allah ka dhigay, dowladdaada ma kuu faragashanayno, adaa u madax bannaa inaa magacaabo. Wuxuu kaloo yidhi mazungu ragaasuu isticmaalay, waa dadka reer galbeedka la yidhahdaa markii la joogo bariga Afrika mazungaha. Wuxuu dhahay, niman daacada maaha, laakiin intii aan kaa caawin karo karaankayga, habeenkay barafetka qaado, isoo geli u dhahay markaa u baahanta inaan kaa gacan siiyo. Ninkii wuxuu noola hadlay inaan nimankii ishaayey oo dhowr kun oo askariga ka dilay ee muqaawamada annaga ma lahaba. Marka Itoobiyaanka way yaqaanaan sida ay kartida diblomaasiga ay u annagoo kale dad islaam xaaran baxa maaha, hospitality ku fiican yihiin. Waxay ku tusinayaan inay waxay ku leeyihin Itoobiyana waa Itoobiyada cusub, wax ku dhahay waa ayaga. Laakiin annaga dee ma haysanaa institution? Maya. Kaadir maya u tababaran waxa diblomaasiyadda luqadda ah iyo waxaan diblomaasiyadda ahayn oo xisaabta gadaasha diblomaasiyadda ka dhacaysa ma noo kala saaran yihin? May, noolama kala saarna. Maradeenaa garabka noo saaran, qiimeynta annaga shaksiga iskale. Waxa maanta la yihahdaa aan wax ku qaadanaa. Muuse Bixi waxa maanta loo sheegay oo la entertain gareeyo, la wareejiyo, meelaha la geegeeyey oo muusiga loo garaacay ayuu go'aan ku qaadanaya, wax kaloo ku qaadanaya male. Marka Ethiopia isma bedesho, interestkeedana isma bedelo, inay bad access u hesho, inay hegemony regionka noqoto, inay noqoto dowladda ka talinaysa gobolkan, isma bedesho. Laakiin waxa aanan u diyaarsanayn, aan u tababarnayn oo aanan fahmi karin ayada iyo si u dhaqmayso waa annaga dadkeena Soomaaliga ah. Saasaa kii yimaadaba marna brother ku leeyahay, ku kalena uu kuleeyahay Ethiopia waa Itoobiyada cusub. Waxa u baahan inay reform ku sameeyaan oo isbedelaan oo Ethiopia fahmaan waa annaga. Laakiin ayaga waana fahamsan yihiin, inji inji iyo taakataakay noo fahamsan yihiin. Waxaan isku haysanay yaqaanaan, qabiilada si iskugu horliidana yaqaanaan, weaknesskeena yaqaanaan, ninka madaxda sida loo entertain gareeyo ama loogu raaxeeyo ama danihiisa loogu fuliyo yaqaanaan. They know us. Annagana ma naqaano. Hadalaan uga baxaa meeshaan. Nin Eritreano professor oo isla deganay London wuxuu ugu yiri maalinaan sheekaysa jaamacadda Oxford oo macalinka ah, markii dambe jaamacadda London loo soo yiri, wuxuu ugu yiri, Cabdi, aad u sheekaysan jirnay waagaa Asmara tegi jirnay oon basiga aan ku jir markaas soo noqdaba dadka ku kacsan siyaasa Afwerki ah. Maalin su'aalan faa weydiiyey, wuxuu yiri, wax research center ah oo Ethiopia darso Soomaaliya ma leedihiin? Markaasaan ku yiri, kolley hadda ma lihin oo dalka burbur iyo waxaasaa ka dhacay. Markaasuu wuxuu yiri, waxaan ku weydiinaa dowladdii hore waa soo baaraya, warka ma hayo. Usbuucan kala maqnay, waxaan soo ogaa inuu wax research centera oo dowlad Soomaaliyeed ay lahayd aysan jirin. Siyaan u sheegay marka enemyga aad dhowrka boqoloo sano la dagaalamaysa maba taqaaninaysid, soo maaha? War fiiri jaamacadaheena maanta commercialka ee min Hargeysa ilaa ka furan Kismaayo oo wada ganacsiga ah, hal mid uu ka furan yahay, madaxweynaha maalin arrinta ka wada hadalay dareenkaas wuu qabay, hal mid uu ka furan yahay xarun lagu daraaseeyo laa bariga Africa walaa geeska Africa walaa Ethiopia kaarisa ma jirto. Annagana tag jaamacadahooda, Weydii ardada ka soo baxday, tin iyo cirib iyo oday iyo dhaqan iyo qabiil iyo deegaanay noo wada garanayaan. Annaga u baahan dadka inay isdiyaariyaan raba oo waxbara hadday ku jiraan madax jaamacadeed meeshan qaarkood inay ku jiraan kama qaad. Please, please, berri maaha, beri dambe maaha, berri sameeya xarumo cilmi baaris oo ku saabsan dadka Soomaalida inay bartaan. Fiiri, saraakiisheennana ma yaqaanaan, diblomaasiyadeennana ma yaqaanaan, intelligence community Ethiopia ma yaqaanaan, cidda aan ishayna maba garanaynaba. Waxaan ku sheegaynaa.
Waa mahadsan tahay xildhibaan. Intaanan soo xirin, 2 saac iyo ka badana ku